Shirka maalgashiga Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa ka qayb galay maalgashadayaal, iyada oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi iyo kheyraadka ee gobolka. Shirkan waa midkii u horreeyey ee nuuciisa ah ee ka furma Puntland, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Madaxweyne Deni ayaa hore sheegay in shirkani uu u soo jiidayo Puntland maalgashadayaal caalami ah. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.